Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow oo fariin digniin iyo hanjabaad ah u diray Guddoomiye Aadan Madoobe oo dhowaan dalka kusoo laabtay, ugana digay sharciga uu lacagta faraha badan kusoo qaatay. Xildhibaanadii ugu badnaa oo mooshin ka diyaariyay Guddoomiye Aadan Madoobe, furitaanka baarlamaanka oo dib u dhacay cabsi jirta awgeed, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Mukhtaar Robow ayaa fariin digniin ah iyo hanjabaad u diray Guddoomiye Aadan Madoobe oo dalka dhowaan dib ugu soo laabtay. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa markii ugu horreysay digniin kulul hawada u mariyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wasiir Robow ayaa si cad u qeexay in Aadan Madoobe dalka uu ku hayo fasahaad iyo in uu luminayo dhaqanka iyo dadka diinta Soomaaliyeed dadka ay haystaan, wuxuuna ku qeexay in uu yahay nin burburinaya caqiidada Islaamiga ah ee Soomaaliya ka jirta. Robow ayaa si cad oo aan gabasho lahayn ku sheegay in uu gacan iyo afba uga hortegi doono sharciga jinsiga ah ee dhowaan la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in sharcigaas uu yahay mid Soomaaliya aan u wanaagsanayn, fasahaadka laga qaadana carada Alle ee ku dhaceysa ummadda Soomaaliyeed, isagoo si cad u sheegay in loo wada istaago ka hortagga shirqoolka diimeed ee Aadan Madoobe dalka uu gelinayo, wuxuuna sheegay in aysan ahayn wax marnaba indhaha laga qabsan karo ku xadgudubka dhaqankeenna iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ka hor hadlayay fagaare ay isugu yimaadeen culimo waaweyn Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa ugu baaqay dhammaan inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka hor tagaan sharciga jinsiga ah ee lagu wado in baarlamaanka la horgeeyo, kadib markii Aadan Madoobe muddo ka badan 2 toddobaad uu dalalka Yurub qaybo ka mid ah kusoo qaatay, gaar ahaan dalalka ugu waaweyn ee qowmuluudka ka shaqeeya, kadib markii $5 milyan uu kusoo qaatay in sharcigan Soomaaliya uu ka dhaqangeliyo. Wasiir Robow ayaa sheegay in ay muhiim tahay in diinta lagu difaaco af iyo adinba, maantana uu diyaar u yahay inuu ka hortago waxa uu ku sheegay fasahaadul ardi oo ay wadaan guddoonka baarlamaanka. Wasiir Mukhtaar ayaa uga digay Aadan Madoobe inuu ku dhiirado in baarlamaanka sharcigan la horgeeyo, isaga oo sheegay in ay ka dhalan doonto tallaabo saameyn weyn ku yeelan doonta xitaa mustaqbalka dambe iyo midka aakhire ee Aadan Madoobe. Wasiir Mukhtaar ayaa culimada oo gacmaha ay haystaan waxa ay si cad u sheegeen inaysan marnaba dooneynin in la marna habaabiyo dhaqanka suuban iyo diinteenna Islaamka, waxaana ay si cad u sheegeen in waxa Aadan Madoobe uu wada ay yihiin wax qaldan oo diinteenna kasoo horjeeda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmo badan oo ku qaatay wadamada Yurub, isagoo la kulmay dadka ugu waaweyn khaniisiinta adduunka, ama si kale haddii loo yidhaahdo dadka jinsiga ka shaqeeya. Si gaar ah waxa uu lacag badan kasoo qaatay madaxweynaha dalka Luxembourg oo isagu nin qabo, kaasoo ku muujinaysa inuu dhiirigelinayo qowmuluudnimada iyo in sharcigan Soomaaliya la geeyo. Aadan Madoobe ayaa $5 milyan lagu soo siiyey in sharcigan baarlamaanka uu horgeeyo, xildhibaanadan uu gato, balse arrintan waxaa si weyn durba uga hor imaaday Wasiir Mukhtaar, xildhibaanada qaarkood iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed, taasoo hadda Aadan Madoobe xaalad kale iyo dab horleh kusii fureysa. Dhinaca kale, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa mooshin ka diyaariyey Guddoomiye Aadan Madoobe kadib markii ay sheegeen inuu wado wax qaldan oo diinteenna dhibaato weyn ku ah. Ilaa iyo 120 xildhibaan oo u dhiganta saddex meelood laba meel oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay saxiixeen mooshin ka dhan ah Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay ku qeexeen inuu yahay nin si weyn uga soo horjeeda dhaqanka iyo sharciga diinteenna suuban ee Islaamka. Dadkan oo la hadlay dhanka wararka ayaa waxay si cad u sheegeen in xildhibaan ahaan ay u taagan yihiin difaaca diinteenna iyo qadiyadeenna suuban ee Islaamka, waxayna sheegeen in waxa Aadan Madoobe wada ay tahay fasahaadul ardi, islamarkaana ay af iyo adinba uga hortagayaan.
Xildhibaanadan ayaa sheegay inay sugi la'yihiin furitaanka fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen in dano siyaasadeed dib loogu dhigay, balse waxa ay sheegeen in xitaa haddii la furi waayo kulanka baarlamaanka ay toos mooshinkan ugu geyn doonaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ah iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, iyagoo tilmaamay in marnaba indhaha aysan ka laaban karin qaladaadka waaweyn ee gudoomiye Aadan Madoobe uu ku kacayo. Xaaladda ayaa markan isbedelaya. Aadan Madoobe waxa uu wajahayaa dagaal siyaasadeed oo weyn iyo furin diimeed oo isagu isku furay, xilli la sheegay in la doonayo in si hoose sharcigan looga dhaqangeliyo gudaha dalkan Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka la laaluushayo. Balse xildhibaano wadaniyiin ahludiin ah oo difaacaya sharafka, qiyamka iyo diinteena suuban ee Islaamka ayaa markan heegan buuxa ugu jira in sharcigaas lagu qaldo xildhibaanada da'da yar ee baarlamaanka ka tirsan oo gacanta uun iska taagaya haddii jeebka kis yar loo geliyo. Waxayna hadda u muuqataa in Aadan Madoobe ku adkaan doonto meelmarinta sharcigan oo hadda indhaha dadka Soomaaliyeed, culimada iyo xitaa xildhibaanada ay kusoo jeedaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar hoose oo tilmaamaya in furitaanka baarlamaanka Soomaaliya dib u dhacay cabsi iyo walwal weyn oo jira awgeed, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay sababta uu u baaqday furitaanka fadhiga baarlamaanka oo loo ballansanaa in uu furmo shalay oo ku beegnayd 26-ka bisha, balse hadda dib u dhac weyn oo ku yimid. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay inaysan jirin sabab lala soo wadaagay oo furitaankii kalfadhiga uu u baaqday, waxayna sidoo kale ay tilmaameen in aysan macquul ahayn in lala xiriiriyo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee hadda dalka si weyn uga soconaya. Annaga waxaana soo gaaray oo dhanka baarlamaanka inooga yimid ma jiraan, howsha sideedii ayay ku socotaa. Waxaa iska jira warar suuqa ah oo saxaafadda qayb ka tahay oo ah in kulamada baarlamaanka dib loo dhigayo, balse annaga waxna soo gaaray ma jiraan, ayuu yidhi xildhibaan Cali Xaaji oo la hadlay saxaafadda. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku daray, wararkaasi wax la isku halleyn karo maahan, howsha sideedii ayay u socotaa, marka waqtigeeda la gaaro waa la eegayaa, sida badanaa arrimaha lagama hordhaco ee waqtigeeda ayaa lala sugaa, ayuu yidhi xildhibaankan oo u muuqday inuu sugi la'yahay kalfadhiga baarlamaanka furitaankiisa. Waxay sidoo kale xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in aysan suuragal ahayn in baarlamaanka dib loo dhigo furitaankiisa, arrintan ay tahay dana siyaasadeed oo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay ka leeyihiin, iyagoo sheegay in la xiriirinayo dagaalka tooska ah ee dalka uu galay iyo dagaalada ka socda gobollada dalkan Soomaaliya ee lagula jiro kooxda Shabaab. Baaqashada kulanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli la hadal hayo in kulamada baarlamaanka loo joojiyey sabab la xiriirta dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee, xogtu waxa ay muujinaysaa in loo joojiyey cabsi jirta awgeed, maadaama la diyaarinayo mooshinno ka dhan ah guddoonka baarlamaanka. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.